Xuska dhalashada nebiga, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay xarunta ugu weyn ee shirarka gobolka Minnesota ee carriga Maraykanka, Minneapolis Convention Center. Waxaa ka soo qayb galay dadweyne kor u dhaafaya ilaa iyo 1500 oo qof. Culimaa'udiinka muxaadarooyin ka soo jeediyey ayaa ka kala yimi New Zealand, Kenya, Masar iyo gobollada dalkan Maraykanka. Waxaana qabanqaabada iska lahaa masjidka Nuur al Iimaan ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee carriga Maraykanka.
Walaalayaal, alxamdu lilaah, waxaan marka ugu horraysa mahad ballaaran u celinaynaa Allaha Raxmaanka ah oo dhammaanteen nagu soo kulmiyey xafladda tan qiimaha badan ee aan ku maamuusnay xuska Nebiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الكرام، أحبابنا في الله، aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida sharafta badan oo quruxda badan oo qiimaha badan oo aad u qadariseen oo uga soo qayb gasheen xafladda xabiibka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Waxaan aad iyo aad mahad iska leh Ilaahna waafajiyey, iimaanna noo yeela, nagana dhiga ummaddii Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaan iskugu nimid oo idinku soo dhowaynaynaa oo idinku martigelinaynaa xafladdii xabiibka Maxameda salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu qabuul noogu daro oo sida maanta meeshaan aan u joogno ama qof kastaa meeshii uu ka yimid uu xabiibka uu weynaynahayo, annakoo sidaas jameeca u ah inaan xabiibka la kulanno salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, oo aan xawdkiisa ka waraabno waraab aan oon ka dambayn, oo shafaacada xabiibka aan helno salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ikhwat alkiraam, waxaan leenahay marka haddaan nahay dad muslimiin ah, adduunyadeenna iyo aakhiradeenna iyo maal iyo wax kastoo aan rabno iyo diin iyo cilmi wax kastoo aan rabno waxay noogu jiraan oonu ka hoosgelaynaa oo ku faa'iidaynaa xabiibka weynayntiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qof kasta oo xabiibka tacdiimiya arrintiisa Ilaahay baa u gudahaya, Ilaahayna waa noo wada gudayaa. Aad iyo aad baan u mahad celinahayaa.
Marjaca ay u noqdaan mushkilad kastoo soo waajahdaba xalkeeda asagoo xalliya ayuu noqday. Wuxuu noqday qaadiga khusuumada xalliya. Kolkii sharciga loo baahday wax laysku qabsado, khusuumada qaadiga xalliya ayuu noqday rasuulku. Qaa'idka siyaasadda hogaamiye ayuu ahaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu noqday. Wuxuu noqday qaa'idul xarb, dagaalka kolkii hogaamin ay noqoto, muxuu ahaa caskariga jananka hogaamiya yuu la mid ya, muxuu ahaa booskiisa yaa joogay? Nabiyullaahi Maxamed baa jooga hogaaminaya.
Inaad ka jeceshahay maaragtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam la saaxiibidiisii inaad jeceshahay, wax kastaaba inaad jeceshahay, oo maaragta rasuulka calayhi salaatu wasalaam garab qabadkii diintan lala garab qabtay oo loo kaalmeeyey oo xawaariyiintaas aad ku biirto. Marka mu'minka saadiqa sidaasaa laga rabaa mooye. Kulley raggii Alla ugu talagalay waa gudbeenoo waa heleen, oo hadda hadalladoodii qayb ka mid ah waataan ka hadalnay.
That, oh Allah, expand my Rabbi, oh Lord, expand my heart and make my affair easy. But when it comes to Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, what does Allah say? He didn't even make Rasulullah make that dua. He says, Alam nashrah laka sadrak. Have we not expanded your heart? All different types of things that are on its surface that need to be cleansed, such that were that stuff to be there, you wouldn't be able to reflect that image. He said, but you could also have that a barrier between that mirror and yourself, that if you put a cloth between you and the mirror, that you surely would not be able to see, and thus that it would not be able to reflect its image. Likewise, that if you
منهجه صلى الله عليه وآله وسلم، وأي منهج ترونه في الدنيا به تعرفون كيف أنه صلى الله عليه وآله وسلم قد جاءنا.
Ardayda masjidka Nuurul Iimaan ayaa soo bandhigay nebi ammaano kala duwan oo aad loo jeclaystay. Cawil Nuur Shire, TV-ga Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.